Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Ciidamada maamulka Puntland oo fashiliyey weerar kooxda Daacish ee ku qaaday ciidamada maamulkaas. Xiisad colaadeed oo ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda Turkiga. Qodobka dibadda warkan aad ku daawan doontaana wuxuu yahay heshiiskii Israa'iiliya Xamaas oo qarka u saaran inuu burburo. Qodobada iyo weliba qodobadii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda Daacish ayaa waxa ay fashiliyeen weerar kooxdaasi ay ku qaaday fariisan ciidamada maamulka Puntland ay ku lahaayeen buuraha Caalmiskaada. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar ku bilowday qaraxyo ay kooxda Daacish ay ku qaaday fariisin ciidamada maamulka Puntland ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Haraaye ee Togjacayl ee buuraha Caalmiskaad. Bogga lagu soo gudbiyey macluumaadka howlgalka Hilaac ee ka dhanka ah Daacish ayaa lagu soo bandhigay meydadka dagaalamayaasha kooxda Daacish, kuwaasoo lagu dilay dagaal markaasi weerarka halkaasi kadib markaasi ka dhacay qaraxyada. Saraakiisha ciidamada Puntland waxay sheegeen inay horay ay ula socdeen xogta weerarkan markaasi, iyagoo sheegay inay toogteen dhammaan kooxdii Daacish ee weerarka soo qaaday kadib dagaal toosa oo labada dhinac dhex maray. Waxayna sidoo kale ay sheegeen khasaaraha markaasi ciidamada maamulka Puntland soo gaaray oo aada u kooban yahay. Welise lama oga intuu la egyahay guud ahaanba khasaaraha labada dhinac marka laga yimaado warkan ka soo baxay maamulka Puntland, inkastoo ay Puntland ay sheegtay inay gadaal ay kasoo faahfaahin doonto guud ahaanba khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi. Waa weerarkii labaad oo kooxda Daacish ay si toosa markaasi ugu qaado ciidamada maamulka Puntland tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Daacish bishii Disembar ee sanadkii hore. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa waxa uu bogaadiyey dagaalka ka dhanka Daacish ee ciidamada maamulka Puntland ay ka wadaan buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Wasiir Cali Xoos ayaa waxa uu sheegay in Daacish khatar weyn markaasi ay ku tahay jiritaanka bulsho weynta Soomaaliyeed, islamarkaana waajib ay tahay in lala dagaalamo oo la garab istaago ciidamada maamulka Puntland ee xilligan dagaalka adag kula jira kooxda Daacish. Waa koox kasoo farcantay markaasi fikradaha jira oo kasoo bilowday wadamo kale. Waa koox khatar caalami ah oo soo dhibaataysay bulshooyin badan oo caalamka ah. Dalal badan ayaa lagu soo adkaaday, balse dagaalkani wuxuu noqon doonaa meeshii ugu dambeysay ee lagu jebiyo kooxdan xagjirka ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto waxauu ku baaqay in meel layska dhigay khilaafka siyaasadeed si markaasi looga guuleysto dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ka soconaya markaasi dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Kooxdan waa in markaasi aynu la dhayalsan, hoosna loo dhiga khatartooda. Waxaa lagama maarmaan ah markaasi in iskaashi wadajir iyo sidoo kaleeto midnimo qaran ah. Waa in laga dheeraada khilaaf siyaasadeed iyo wax kasta oo markaasi bulshada kala qaybin karaya, lagana shaqeeya abuuridda jawi midnimo iyo sidoo kaleeto xal markaasi guud ahaanba bulshada mid ka dhigaya si looga guul gaaro dagaalka Daacish, ayuu yidhi wasiir Cali Xoosh. Waxa uu sidoo kale xusay wasiir Cali Xoosh inuu soo dhaweynayo baaqi uu maalmo ka hor ujeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadanaa in laga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee hadda dagaalka adag ay kula jiraan ciidamada maamulka Puntland. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada Puntland ay dagaal xoogan haatan ay kula jiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxda Daacish, waxaana xusid mudan in dagaaladaasi ciidamada maamulka Puntland ay ka gaareen guulo waaweyn oo la taaban kara, iyagoo markaasi kooxda kala wareegay goobo ay horey ugu sugnaayeen. Xiisad colaadeed ayaa maanta ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo markaasi wada dega deegaankaasi. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xiisad dagaal mar kale laga dareemaya degmada, halkaasoo 2 maalin oo xiriir ah uu ka dhacaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa la sheegay inay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen ku dhowaad 10 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah oo ku sugnaa degmada Luuq, sida ay markaasi laga soo xigtay bahda caafimaadka degmada. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay in dagaaladii socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu gubay guryo ay deganaayeen dad rayid ah, iyadoo weli ay xiran yihiin goobaha ganacsiga iyo waxbarashada ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa jiro dadaallo ay sameynayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku baaqaya in la joojiyo dagaalbeeleedyada, islamarkaana wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal. Hase yeeshee dhinacyada ayaan weli markaasi u hogaansamayn baaqida markaasi soo baxaya ku aadan colaada ka taagan markaasi degmada Luuq. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya degmadaasi ayaa waxay sheegayaan in dhinacyadii dagaalamay weli halkaasi ay isku hor fadhiyaan, islamarkaana markasta la filan karo inay dagaalamaan, taas oo markaasi dabcan dhibaato xoogan ay kasoo gaari karto bulshada deegaanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay wafdi ka socday dowladda Turkiga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday Turkiga uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa markaasi xiriirka labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga istiraajiyadeed oo ballaaran, iyadoo markaasi xoog la saarayo baahida loo qabo iskaashi dhinacyo badan oo markaasi dhinacyadu ay muhiim u tahay. Wasiir ku-xigeenka dowladda Turkiga ayaa waxa uu salaan markaasi ugu siday wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakim Fidan, isagoo sidoo kaleeta markaasi ka hadlay horumarka laga gaaray baaqi Ankara ee soo baxay 11-kii Disembar sanadkii 2024-ka iyo fulinta heshiisyadii muhiimka ahaa ee labada dhinac ay kala saxiixdeen. Labada dhinac ayaa si gaara ugu wada hadlay arrimaha gaashaandhigga, maalgashiga, kalluumaysiga iyo kheyraadka dabiiciga ah, iyo sidoo loo xoojin kara markaasi iskaashi waara oo horseedo u noqon karaya markaasi horumar iyo kobac dhaqaale oo labada dal ay gaaraan, waa Turkiga iyo Soomaaliya. Iskaashigan ayaa sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu diiradda saarayaa sidii loo dhisi lahaa iskaashi sal adag oo markaasi damaanad qaadi karaya horumar waara iyo sidoo kaleeto barwaaqo ay dhinacyadu ay gaaraan. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, markana akhbaaraadka dibadda. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay inuu khatar ugu jiro markaasi heshiiskii xabad joojinta Qasa inuu burburo, kadib markii meesha ay ka baxday damaanad qaadka heshiiska ee Maraykanka. Cabsidan ayaa timid kadib markii Trump uu soo bandhigay hadallo markaasi wax u dhimaya heshiiskan, oo ay ku jirta markaasi sheegitiisii ahaa inuu qaadayo Qasa iyo sidoo kaleeto barakicinta Falastiiniyiinta. Xaaladan ayaa waxaa markaasi ka dhashay inay Xamaas ay hakaysa sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta, iyadoo sheegaysa inay Yuhuuddu aysan daacad ay ka ahayn heshiiskan xabad joojinta markaasi labada dhinac dhexmara. Afhayeenka guutooyinka hubaysan ee Xamaas, Abuu Cubayda, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku markaasi xaqiijiyey in tiro badan oo ka mid a maxaabiista Israa'iil ee Sabtida toddobaadka dambe la sii dayn lahaa dib loo dhigay. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, hogaanka wax iska caabintu waxay la socday markaasi xadgudubyada cadowga u geysanayaan ama ay sameynayaan markaasi ay ku aadan hogaan la-aanta shuruudaha heshiiskii xabad joojinta. Waxaa ka mid ah markaasi dib u dhigista dadkii ku laaban lahaa guryahooda waqooyiga Qasa oo lagu bartilmaameedsanaya duqeymo iyo sidoo kaleeta rasaas ka dhacaya meelo kala duwan oo marinka Qasa ah, iyo markaasi ku guuldaraysiga in la ogolaado markaasi gelinta agabka gargaarka nooc kasta oo lagu heshiiyey. Iska caabinta waxaa ka soo baxday markaasi dhammaan waajibaadkii saarnaa go'aankan aan dib markaasi ugu dhigtay sii deynta maxaabiista. Waxaa jiri doona, ayuu yidhi, ilaa iyo Israa'iil ee magdhow ay ka bixiso xadgudubyada ay ku kacday iyo sidoo kaleeta ilaa ay caddaynayaan inay ka go-an tahay fulinta heshiiska, ayuu yidhi, isagoo markaasi sheegay inaan la sii dayn doonin xubnaha hadda kooxda waafduuban ee Israa'iil kasoo jeeda. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa isagu dhankiisa waxauu ku dhawaaqay in hegan sare la geliyey ciidamada Israa'iil kadib markii Xamaas ay ku dhawaaqday inay dib u dhigtay sii deynta maxaabiista ilaa iyo Israa'iil ay magdhow ay ka bixinayso tallaabooyinkii ay markaasi ay ku jabinayso heshiiskan oo ku kacday muddadii lagu jiray wakhtigii koowaad ee heshiiska. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo dila sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.